بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu ku dhex jirnay juskii koowaad, baabkii saddexaad ayaan soo gaarnay. Baabkani wuxuu ku hadlayaa baabu sabri, sabirka ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey, iimaanka dhabtaa laga helayow, isbiruu, sabra, sabra oo ku sabra taacada Ilaahay ku sabra, macsiyadana ka sabra, waxay macaasiyadana ka sabra, imtixaamaadkana ku sabra. Waa intaasoo dhan ay iskula jirtaa. Wasaabiruu, la sabartima. Gaaladaba ayagaba baatilkooda waxooda way ku sabraayaana, idinkana la sabartima, sabarka uga badiya. Waraabituu, dhufeysna ku jira. Suuratu Aali Cimraan aayadda 200aad ayuu Ilaahay ku yidhi: daacada Ilaahay ku sabra, macsiyadana ku sabra. Waxa waaye macaasida ka sabra. Waxay culammada qaar waxay yidhahdeen sabriga waxaa laga wadaa bay yidhahdeen xabsu nafsi, nafta oo la xabiso ayaa la yidhahdaa, oo lagu xabiso calaa maa yaqtadiihi alcaql, waxa caqliga keenaya, iyo aw sharci, wixii sharciga keenaya in lagu xabiso. Waxa caqligana ogolaanaya, sharcigana uu ogol yahay in nafta lagu xabiso ayaa xabsi u yaqaanaan, ayaa lagu fasiray. Waxa waaye waxaa laga rabaa in laga fogaado, wa cala albucdi calaa maa yaqtadiyaani xabsuhumaa canhu, in laga fogaado wax kastoo ay keenayaan in lagu xabiso. Wasaabiruu balyidhi, la sabirtama, macnaha kaga adkaada gaaladaba, sabirka idinka kaga adkaada waay, kaga badiya waay. Wasaabiruu, la sabartama oo kaga adkaada waay sabirkaasi. Falaa yakunuu ashadduhum sabran minkum, yaysan gaalada idinka sabri badinin ayaa layidhi. Waraabituu baa layidhi. Haddana raabidka waxa waaye dhufeys ku jiraa layidhi. Raabidka waxaa laga wadaa aqiimuu cala aljihaadi, jihaadka ooga. Ribaadka waxaa la yidhahdaa muraabata ayaa laga keenay, isku xirnaan, isku xirnaada waay. Idaa laazama ligayri alcaduwi, qofka markuu, maxaan ku rahdaa, idaa laazama thaqru alcaduwi, qofka markuu dhufayska cadowga dhufayska loogu jiro qofka ku adag oo ku dhex jira ayaa la yidhahdaa ribaadka. Saas darteeda rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: ribaatu yawmin fii sabiili illah khayrun min addunya wamaa fiiha. Waxa waaya in dhufays lagu jiro maalin Ilaahay dartiisa oo qofka uu dhufays ku jiro ayaa waxay ka khayr badan tahay maalintaasi adduunyada iyo waxa dul saaran. Taasna aayadda koowaad waay. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa, bishayin, wax baan idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi, cabsida ka mid ah, iyo waljuuci, gaajada ka mid ah ayaan idinku imtixaamaynaa, iyo wa naqsin, nuqsaamin oo min alamwaali, xoolaha laga nusqaamiyo, waalanfusi, nafafta laga nusqaamiyo, iyo wathamaraati, midhaha laga nusqaamiyo. Wa bashir asaabiriin, kuwa sabrana u bishaaray, Nabi Maxamedow. Sidaasuu Ilaahay qur'aankiisa ayuu ku yidhi. Suuratulbaqara aayadda 155aad buu Ilaahay ku yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi: innamaa yuwaffa asaabiruuna. Inamaa in kalama waa aadaatu xasri waay. Yuwaffa asaabiruuna, kuwa sabra waxaa loo oofinaya ajrahum, ajarkoodii, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaa loo oofinayaa buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa sabra ajarkoodii bigayri xisaabin ayaa la siinaya. Suuratulbaqara aayadda 153aad. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabarka, iyo wasalaadi, salaada kaalmaysta. Maxaa yeelay ina Allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu la jiraa. Saasuu Ilaahay qur'aankiis ku yidhi suuratulbaqara aayadda 153aad. Saas ayuu ku yidhi: kaalmaysta sabarka iyo salaada. Macnaha salaada fardigeedii waxa waaye waxaa lagu magacaabay dikri. Maxaa looga magacaabay salaada? Maxaa dikri loogu magacaabay? Tacdiiman lisha'niha, sha'nigeeda ayaa weyn. Maxaa yeelay rasuulku sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa idaa xasabahu amrun, arrin hadduu murjiyo, maxaan ku rahdaa, naaba alamun shadiid, xanuun daran markuu qabto.
Oo wax uu ka murgoodo, baadara ila asalaa, salaada ayuu ku dhaqsan jiray. Taas ayuu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Waxa waaye nabigeenana saas ayuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama. Marka waxaa kaloo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Walanabluwannakum", waan idin imtixaamaynaa. Waxa waaye imtixaan baan idin marsiinaynaa, mu'miniin haddaad tihiin, xataa naclama, ilaa aan kala ogaano, almujaahidiina, kuwa dadaalka bixiya, oo minkum, idinka idinka mid ah, iyo wasaabiriina, kuwa sabra, ilaa aan kala hufno, aan kala ogaano ayaan imtixaanka idin marsiinaynaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Muxamed, aayadda 31aad, Ilahay uu leey: "Walanabluwannakum", waan idin imtixaamaynaa. Laamta waxaa la yidhahdaa laamulqasam baa la yidhahdaa. Waxa waaye laamta waa laamulqasam. Walanabluwannakum, lawallaahi baan ku dhaartay waay, waan idin imtixaamaynaa waay. Wallaahi lanukhbirannakum, waan idin imtixaamaynaa, bian na'murukum, inaan idin amro ayaan idinku imtixaamaynaa, biljihaadi wagayrih, jihaadka iyo waxaa la mid a oo waxyaalaha mashaaqada iyo dhibaatada, xataa yadhara addaayicu, ilaa ay muuqato oo bannaanka uu soo istaago qofka daayica oo Ilaahay atiicaya, iyo walcaasi oo minkum, qofka idinka idinka mida Ilaahay caasinaya, qofka idinka idinka mida Ilaahay atiicaya, si loo kala ogaado ayaa imtixaanka laydin marsiinaya. Qofka markaan ayadoon imtixaan laga qaadin, waxa waaye lama ogaan karo waaye. Marka aayadahaasi markii meeshaan aan uga soo baxno, wal aayaatu fi lamri, aayadaha la isku amraayo, bisabri, sabarka la isku amraayo, iyo wa bayaani fadlihi, fadligiisa caddaynteeda, kathiiratun, way fara badan tahay, macruufatun, waana la yaqaanaa. Xadiiska koowaad marka, wa can Abi Malik Alxaarith ibni Caasimin Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Altuhuuru, tahaara qaadashada, shatru liimaani, iimaanka kala barkiisa waay. Walxamdu lilaahi, Ilaahay oo lagu mahadiyana, tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay oo la nasaho, walxamdu lilaahi, Ilaahay oo la mahdiyana, tamla'aani, waxay buuxinayaan, mise aw tamla'u, labadooda midkooda wuxuu buuxiyaa, maa bayna asamaa'i waalardi, samaawaadka iyo dhulka inta u dhexeeya. Waasalaatu, salaada aan dukanaynana, nuurun, nuur waay. Waasadaqatu, sadaqadana, burhaanun, xujo waay. Waasabru, sabarkana, diyaa'un, iftiin waay. Waalqur'aanu, qur'aankana, xujatun laka, aduu xujo ku yahay, mise aw calayka, mise xuja ayuu kugu yahay. Kullu nnaasi, dadka dhammaantiisa, yaqduu, way ka lahaan, fa baayicun, dadka waxaa ka mid ah mid iibinaya, nafsahu, nafsadiisii, naftiisa Ilaahay ka iibinaya, fa muctiquhaa, naarta ka xoraynaya, mise qof naftiisa iibinaya oo shaydaan ka iibinaya, oo muubiquhaa, mise uu halaagaya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Fadli Tuhuuri ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa altuhuuru shatru liimaan baa layidhi, tahaaro qaadashada iimaanka kala bar waay. Tuhuur markii la godo, da'da markii la godo, waa ficilka waaye, ficilka tahaarada, falka la samaynaya ayaa la yidhahdaa. Markii da'da la kordhigo, dahuur la yidhahdana, waxaa la yidhahdaa markii waa isimka waaye, waxyaalaha la isku daahiraynayo waay. Dahaarada ficilka iyo isimka ayay kala yihiin, addahuuru iyo adduhuuru. Waxaa laga soo dhambashay min adahaara ayaa laga soo dhambashay. Macnaha waxaa laga wadaa luqa ahaan, waxa dahaarada waxaa laga wadaa annadaafatu, nadaafa ayaa laga wadaa. Maxaa waaye nadaafadaasi? Xisi ha ahaato, wax la taaban karo kaana ha ahaato, aw macnawiya, mise hadday rabta macnawi ahaato, waxaan la taaban karin. Tahaarada xisi iyo macnawiba waa la yidhahdaa luqada Carabiga, laakiin meeshan sharciga waxaa loo wadaa ficlu maa yataratabu calayhi ibaaxahu aw thawaabuhu. Waxa waaye bimujarad mujarad. Waxaa la yidhahdaa sharciga wuxuu u yaqaanaa tahaarada waxaa ka ratimaya ibaaxo, wax bannaan oo thawaabka laga siinayo qofka, waxyaalaha thawaabka ka dhalanayo ayaa la yidhahdaa tahaarada. Sharciga saas ayuu u yaqaanaa. Waxa waaye altuhuuru marka waxa la yidhahdaa shatru liimaani, iimaanka kala barkiisa waay, macnaa nisfu liimaani waay, iimaanka kala barkiisa. Waxaa laga wadaa yantahi nasiibu ajrihi, wuxuu gaarayaa waxa waaye ajarkiisii nis ayuu gaarayaa, nasiibu ajrihi ilaa nisfu ajri liimaani, iimaanka ajarkiisii, iimaanka markii ajarkiisa la qaybinayo, iimaankaasi ajarkiisi nus ayaa tahaarada ayaa iskale ayaa la yidhahdaa. Ujeeddada maxaa laga wada iimaankani? Maxaa waaye?
Faliimaanu xaqiiqatuhu, iimaanka dhabtiisa laga wadaa. Waxa Imaamu Nawawi wuxuu rajaxay raximahu llahu, Allaha ka raadina, wuxuu yidhi ujeeddada iimaanka meeshaani laga wado waxaa laga wadaa asalaatu. Iimaankaani la sheegaya tahaaro qaadashada, iimaanka kala barkiisa wallahi iimaanka waa salaada wuu yidhi. Wa hiya laa tasixu ilaa bituhrin, salaadii ma ansaxayso. Salaada iimaankiiba, iimaankii salaada lagu fasiray, salaadana ma ansaxayso ilaa bituhrin, tahaaro qaadasho unbay ku ansaxaysaa buu yidhi. Fa kaana kashatri, marka tahaaradii maadaama salaadiiba waxa waaye la'aanteeda aan soconaynin, salaadii ajarkeedii nus ayaa tahaarada la siiyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa subxaana Allahi, Ilaahay oo la nasahana tasbiix ayaa laga wadaa. Subxaana Allahisa altasbiixu in Ilaahay la nasaho waay, macnaha tansiihuhu Allah can isuu wannaqaa'is, in laga nasaho Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan iyo nuqsaan in laga nasaho. Alxamdu lilah, Ilaahay oo laga mahadiyana oo la mahadiyana, athanaa'u cala Allahi, Ilaahay in lagu amaano biljamiili, wax kastoo qurxoon Ilaahay lagu amaado, alikhtiyaari walidcaani lahu, in Ilaahay loo hogaansamo ayaa la yidhahda alxamdu lilah wathanaa'u lilah. Tamla'aani, tamla'u lmiisaan, miisaanka ayay buuxinaysaa. Almiisaan marka maxaa laga wadaa? Marka miisaanka waxaa la yidhahdaa maa yucrafu bihi maqaadiiru alashyaa, waxyaalaha lagu garto shayga qadarkiisa intuu leegyahay lagu garto ayaa miisaan la yidhahdaa. Wayakhtalifu bilikhtilaafi shayi, miisaanka wuxuu ku kala duwanaanayaa shayaasha say u kala duwan yihiin, alladii yuraadu macrifatu miqdaarihi, shayga la rabo inuu qadarkiisa la ogaado intuu la egyahay ayuu asagana la ekaanaya waay. Macnaha kal ixjaami, xagga xajmiga oo kale, waalkathaafati, xagga badnaanta, waalquwa, xagga xoogga, waxa waaye saas ayaa lagu miisaamaa. Waxaa kaloo lagu khilaafaa la yidhaha wayukhtalafu bilikhtilaafi shay, waxa waaye taas waay. Bacdu culamaana waxay yidhahdeen fii miisaani alaakhira, miisaanka aakhiro waaye. Miisaankan la sheegaya waa miisaanka aakhiro. Almuraadu bilmiisaani, miisaankan la sheegaya xaqiiqo waaya la yidhahdaa. Wa huwa maa yuwasinu bihi alacmaal, miisaankan la sheegaya waxa acmaasha lagu miisaamayo waaye. Imaa bian tujsam, in jismi laga dhigo saas lagu miisaamo, mise aw tusanu saxaa'ifuhaa, mise warqadihii lagu qoraayo la miisaamo. Waa yahay fatatiishu, waxa waaye waxaa duulduulaya bisayi'ati, xumaantii markii la miisaamo way duulay xumaantii markii culayskaasi la saaro. Wa tathqulu bilxasanati, xasanadiina way cuslaanaysaa. Waxaa kaloo xadiiska lagu sheegay wasalaatu nuurun, salaadu waa nuur baa la yidhahda. Maxaa yeelay ina asalaata tadii'u lisaaxibiha litariiqi alxaqi fi dunya wasiraati fi alaakhira. Qofka salaada dukanaya waxa waaye waxay u iftiiminaysaa waddada xaqa adduunyada iyo siraadka la maraayo aakhira ayay u iftiiminaysaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa cinda almuruuri calayhi, markuu qofka uu siraadka uu maraayo. Waxaa soo arooray xadiiska, xadiis baa waxaa kaloo Musnad Imaamu Axmed ku yaalo oo laga wariyey can Ibni Cumara, waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: man xaafada, qofkii ilaaliya, cala asalaati, salaadaha qofkii ilaaliya, kaanat lahu, waxaa u sugnaanaya, wuxuu helayaa nuuran, nuur ayuu helayaa, wa burhaanan, xujo ayuu helayaa, iyo wanajaatan yowma alqiyaama, badbaado yowma alqiyaamana inuu ku badbaado. Waman lam yuxaafid calayha, qofkii aan salaada ilaalinin, lam takun lahu nuuran, nuur ma helaayo, walaa burhaanan, xujana ma helaayo wuxuu ku xujaytamo, walaa najaatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana ma badbaadayo qofkaan salaada ilaalinin. Wa kaana, wuxuu ahaanayaa qofka taariku salaadkaa maca Qaaruuna, Qaaruun ayuu la jirayaa, dadka Qaaruun lala soo bixiyu ka mid noqonaya. Wa Fircawna, Fircawnka ilaahnimada sheegtay ayaa lala soo bixinaya. Wa Haamaana, wasiirkiisii Fircawn Hamaan ayaa lala soo bixinaya. Wa Ubayi ibnu Khalaf, kuwii rasuulka dhibaya nin ka mid ah, kuwaasaa lala soo bixinaya. Taas waay salaada. Marka xadiiska waxaa kaloo sheegay wasadaqatu burhaanun, sadaqadana waa xujo waay, macnaha xujatun calaa iimaanin mu'addiiha, waxa waaye waxay xujo u tahay qofka gudanaya iimaankiisa. Waxa waaye qofkaasi sadaqada bixinaya waxaa la yidhahdaa inuu iimaan leeyahay iyay caddaynaysaa waaye. Xuja ayay u tahay calaa iimaani mu'addiiha, qofkaas sadaqada bixinaya inuu iimaan leeyahay xujo u tahay. Maxaa yeelay qofka aan rumaysnayn waxba iskama bixinayo. Wasabru diyaa'un, sabirkana waa iftiin. Wadiyaa'u meeshana waxa waaye shiddatu nuur, nuurka markuu aad u daran yahay ayaa diyaa la yidhahdaa. Marka macnaha waxaa laga wadaa.
Ay bisabri, waxa waaye sabirka ayaa waxa la yidhaha tankashifu dhulumaatu waalkurubaat. Sabirka maadaama nuur lagu tilmaamay, wasabru maxaa la yidhi? Diyaaun, iftiin baa la yidhahdaa. Iftiinkaasna waxaa laga wadaa nuurka aad u daran waay. Nuurkaas waxaa la yidhahdaa sabirka. Marka waxaa ku feedmaaya mugdiyaasha iyo kurbooyinka oo dhan ayuu iftiin ka dhigaya. Macnaha kurbada waxaa fayda sabirka ayaa fayda, dulumaadkaasi mugdiyaashaasi waxaa iftiimiya sabirka ayaa iftiin looga dhigay, kaas ayaa faydaya waay. Ilaa mugdiga marka iftiin la keeno wuu baxayaa, waxa waaye kurbooyinka markay faraj imaadana waa baxayaa. Marka labadaba sabarka ayaa lagu gaara waay. Waalqur'aanu, xadiiska waxaa kaloo sheegay, waalqur'aanu xujatun laka, qur'aanka waxaa laga inuu kuu noqdo xujo uu kuu noqdo, ida imtathalat awaamirahu, haddaad fartoonto awaamirtii qur'aanka ku faraya, haddaad fartoonto xujuu kuu noqonaya. Wajtanabat nawaahiih, waxa waaye qur'aanka wuxuu kaa reebay haddaad ka harto xujuu kuu noqonaya. Mise aw calayka, mise wuu ku dacweynayaa, asagaaba maxkamad kula koraaya. Waxa waaye qur'aanka an yakuuna alqur'aanu xujatun calayka in waxa waaye wuxuu kugu noqonayaa xujo iyo maxkamad buu kula koraya. Waa goorma? In lam tamthil awaamirahu, haddaadan fartoomin awaamirtiisii, walam tajnib nawaahiihi, aadan ka fogaadin, walam tajtanib nawaahiihi, qur'aanka wuxuu ku farayna aadan ka fogaanin, asagaa maxkamad ku saaraya. Imaamu Bayhaqi wuxuu ka wariyay Abi Umaamata xadiis marfuuca, rasuulkeena wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, fa innahu qur'aanka ya'tii, wuu imaanayaa maalinta qiyaama, shafiican lisaaxibihi, qofkii akhrin jiray asagoo u shafeecaya u imaanaya yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama qofkii qur'aanka akhrin jiray qur'aanka asagoo u shafeecaya qiyaamaha imaanaya. Waa yahay dadka waxaa ka mid ah kullu naasin yaqduu fabaayicu nafsuhu, qof naftiisa gada, famuctiquhaa, uu xuraynayo. Macnaha wuu xuraynaya waxaa laga wadaa mukhlisuhaa min alcadaabi, wuxuu ka badbaadinaya naftiisu Ilaahay ka iibsanaya, cadaabkuu ka badbaadinaya. Mise shaydaan buu naftiisa ka gadaya, aw muubiquha, wuu halaagaya, ama macnaha aw muhlikuhaa, wuxuu ku halaagayaa naftiisa biirtikaabiha, wuxuu fuulayaa uu samaynayaa almacaasi, waxyaalaha macsiyada, wa bilbucdi walxurmaan, waxa waaye waxaa laga fogaynayaa naxariista Ilaahay, cadaabka Ilaahay baa lagu fogaynaya. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, ilaan xadiiska aad buu u dheeraa, fawaa'idiisii markii aan soo kookoobno waxaan ka faa'iidaysanaynaa weysada fadliga ee islaamka ay ku leedahay ayaan ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay wa huwa shartu sixatu salaa, salaada ansixitaankeed bay shardi u tahay. Taasi waa faa'iido koowaad. Faa'idada kale aan ka helayna waxa waaye wuxuu qur'aan xadiiska noo caddeeyey dikriga Ilaahay la xusaayo, tasbiixdii iyo wixii la mida aan sheegaynay, waxa waaye fadligeedii ayuu xadiiska noo caddeeyey. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa wuxuu nagu buraarujinaya in la badiyo salaada, in la badiyo. Maxaa yeele liannaha nuurun yadii'u lilmuslimi, waxa waaye salaada waa nuur. Waxa waaye in la badiyo salaada, maxaa yeelay salaada waxay u tahay qofka muslimka nuur bay u tahay, waddadii badbaadadii ayay u nuurinaysaa, noloshii ayay u nuurinaysaa, subul asalaami fi lxayaati, waxa waaye noloshaani uu nool yahay ayay badbaadinaysaa. Waliannaha tantahi can alfaxshaa'i waalmunkar, salaada waxyaalaha faa'idada kale ay leedahay waxay tahay qofka waxay ka reebaysaa hadduu salaada ku dadaalo xumaanta iyo munkarka iyo fuxshiga iyo afxumada iyo waxaasoo dhan way ka reebaysaa. Wa tahdii ila asawaab, xagga iyo sawaabkana way ku hanuuninaysaa. Wa tasuddu can almahaalik, waxyaalaha halaagaana way ka hor istaagaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alikhaaru min asadaqa, in la badiyo sadaqada oo qofka sadaqa bixinta inuu badsado. Wa hiya daliilun calaa sidqi almu'mini wa ikhlaasihi, qofka sadaqada bixinaya waxay daliil u tahay sadaqadaasi uu bixiyey inuu qofkaasi mu'minkaa iimaankiisa inuu run u yahay, ikhlaaskiisa ayuu ku tusaya wixiisa inay ikhlaas yihiin. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa waxa waaye sabarka fadligiisa ayuu aad noogu caddeeyay xadiiskani. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa Qur'aanka kariimka waxa waaye waa masdarka ugu horeeya waaye lijamiici alaxkaami ashareeca, shareecada axkaamteeda dhammaanteeda masdarka koowaad oo meesha laga qaadanayo waa Qur'aanka. Wa huwa almarjicu cinda tanaasuci, Qur'aanka waxaa loola noqonayaa markii la isqabtana waxaa loola noqonaya Qur'aanka iyo sunnada. Wa huwa Qur'aankana waa dastuuru lmuslimi, qofka muslimka dastuurkiisa waaye. Dastuurka muslimka ay leeyihin waa Qur'aanka iyo sunnada. Waxaa kaloo xadiiska qaadanayna waxaa laabudda qof kasta oo bini aadana oo camal qabto waxa waaye waayahay yaqduu lahu xataa laa yatruka nafsahu hamala. Waxaa laabudda qof kasta oo muslima Oo camal qabanayo inuu maxaan kara la kalaho xataa laa yatruka nafsahu hamala, si uusan wixiisa oo dhanna aysan eber u noqonin. Waxaa la rabaa qofka bini aadamka, taas ayaa laga rabaa camalkiisii inuu fiiriyo markuu kalahayo. Qofka waxaa kaloo laga rabaa, xadiiska aan ka faaidaysanayna, muslimka wuxuu u dadaalayaa inuu ka faa'iidaysto cumrigiisa daacada Ilaahay inuu uga faa'iidaysto ayaa xadiiska ka qaadanaynaa. Xadiiska labaad, baabu sabri ayaan ku dhex jirnay. Xadiiska labaad, wa can Abi Saciidin Sacd ibnu Sanaani Alkhudri radia allahu canhuma ana naasan, dad oo min al ansaari, qoladii rasuulka soo dhoweeya ansaarta ka mid ah, ayaa sa'aluu, waxay weydiiyeen rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay bay weydiiyeen sala allahu calayhi wasalama. Fa actaahum, wuu siiyey rasuulka. Waxbay weydiisteen, wuu siiyey. Uma sa'aluuhu, haddana mar kalay weydiisteen. Fa actaahum, rasuulka haddana wuu siiyey. Xataa nafida, ilaa uu ka dhammaaday, maa cindahu, wixii agtiisa yaalay. Fa qaala lahum, rasuulka wuxuu ku yidhi xiina anfaqa, markuu uu bixiyey, kulla shayin, shay kasta oo biyadii gacantiisa ku jiray oo dhan markuu ku dhammeeyey, ayaa rasuulkeena wuxuu yidhi: maa yakun min khayrin, maa yakun, ma ahaanin buu yidhi, min khayrin, khayr oo maxaan ku rahda, khayr ma ahaanin buu yidhi, falan adkhila cankum, oo aan idinka keedsado. Khayr iyo wanaag iyo maal baa laga wadaa meeshaani. Maal ma jiro oo aan idinka keydsanaayo, maal aan haayo oo aan idinka keydsanaya ma jiro buu yidhi. Wixii aan haayo waan bixinayaa. Waman yastacfif, qofkii dhoorsama, yucifhu llaahu, Ilaahay baa dhooraya buu yidhi. Waman yastagni, qofkii deeqtoomana, yugnihi llaahu, Ilaahay baa deeqaya. Waman yatasabbar, qofkii isa sabarsiiyana, yusbiruhu llaahu, Ilaahay baa sabarsiinaya. Wamaa uctiya axadun, qof la siiya ma jiro, cataa'an, siismo oo khayran ka khayr badan, wa awsaca, ka waasac badan, min asabri. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu listicfaafi can almas'ala. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli tacafufi waasabri ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: maa yakun min khayrin falan adkhirahu cankum. Falan adkhirahu macnaha laa ajcaluhu, kama dhigaayo buur waxaan hayo, dakhiiratan ligayrikum, qolo aan idinka hayn inaan u kaydiyo ma jirto buu yidhi. Mucridan cankum, oo aan idinkana idinka jeedsado ma dhacayso buu yidhi. Ow maxaan ku idhahdaa, akhshiyahu aw amnacahu iyaahu, oo aan idinkaga cabsado idinka oo aan idinka reebo ma jiraysto buu yidhi. Laakiin wuxu yidhi: waman yastacfif, qofkii dhowrsana. Isticfaafka waxaa la yidhahdaa min talabi alcifati, cifo dhowrsanaan, can isu'aali laga dhowrsanaado, can su'aali annaasi, dadka su'aashooda laga dhowrsanaado, walistinshaari walistishraaf oo loo hanqaltaagaa la yidhahdaa. Dhowrsanaanta waxa waaye inuu qofka ka dhowrsanaado su'aasha bini aadanka iyo u hanqaltaagitaanka waxyaalaha dadka gacantooda ku jira, u hanqaltaagitaankooda inuu ka dhowrsanaado. Qofkii dhowrsanaado maxaa layidhi? Yucifu llaahu, Ilaahay baa dhooraya baa layidhi. Qofkii saas u dhowrsanaada Ilaahay baa dhooraya. Waa yucifu llaahu, yarzuquhu llaahu alcifa, Ilaahay baa wuxuu ku arsaaqayaa oo uu ku quudinaya dhowrsanaan. Marka fayasiiru, waxa wuxuu noqonayaa cafiifan, qof dhowrsan, qanuucan, qanaaco badan. Nihaayadu waxaa ku sugan, qiila waxaa la yidhahda alisticfaaf, isticfaafka dhowrsanaanta waxaa laga wadaa alsabru, sabrna waa la yidhahdaa, waalnasaahatu, hufanaan, can ishayi laga hufnaado. Yugni llaahu. Waman yastagni, qofkii deeqtoomana, yugni llaahu, Ilaahay ayaa deeqaya. Macnaha yajcalhu, Ilaahay baa wuxuu yeelayaa ghina nafsi, naftiisa inay deeqnaato. Walaa ghinaa'a ilaa ghinaa'ahu, deeqtoonna ma jiro nafta oo aad ay deeqdanto maahane, haninimadana ma jirto. Wayaftaxu lahu abwaabu risqi, Ilaahay wuxuu waaye qalbigana qani ayuu ka dhigayaa. Qaniga markuu ka dhigo, albaabkii arsaaqdana Ilaahay wuu u furayaa. Marka macnaha waxaa la yidhaahdaa qofka lama siinin, wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsacu min asabri, wax ka waasacsan lama siinin. Awsacu min asabri macnaheedu waxa waaye kownu sabri ayaa awsacu, sabarka wuxuu yahay midka waasaca waay. Wax walba la siiyo qofka, sabarka ayaa ugu waasacsan. Anna bihi tattasicu almacaarif, waxa waaye waxay gaaraysaa macaarifta, mashaahidda iyo maqaasida. Taasina waa mid waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waa karamu nabiy sala allahu aleyh wasalam, rasuulkeena deeqsinimadiisii ayaan ka faa'iidaysanaynaa.
Iyo waxyaalaha lagu shaabadeeyey rasuulkeena, lagu tiimbireeyey, wamaa jubila calayhi min makaarim alakhlaaqi waasamaaxati, waxyaalaha lagu tiimbireeyey rasuulka akhlaaqda wan wanaagsan iyo samaaxada. Laysa alghaniyu can kathrati algharadi, hadoontinimada ma ahan xoolo fara badan iyo, maxaan ku rahdaa, maal fara badan iyo guryo fara badan iyo gaariyaal fara badan hodantinimada ma ahan, walaakin alghinaa ghina nafsi, hodantinimada dhabta ah naftaada oo deeqtoonto waaye. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa altarghiibu bilqanaaca, inuu laisku tirtirsiyo qanaacada iyo isticfaafka, dhowrsanaanta. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa makaarim alakhlaaq waxaa lagu gaaraa sifaadka wan wanaagsan, tilmaamaha wan wanaagsanna waxaa lagu gaaraa sabirka ayaa lagu gaaraa. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Yaxya Suhayb ibnu Sanaanin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: cajaban, waxaan la yaabay oo aan la dhacay, liamri lmu'mini, qofka mu'minka arrinkiisii iyo xaaladiisii ayaan la dhacay. Ina amrahu kullahu lahu khayr, qofka mu'minka arrinkiisa oo dhan, xaaladiisa oo dhan waa wada khayr waay. Walaysa dalika, umana sugnaanin, liaxadin, qof helaaya wanaaggaasi ma jiro, ilaa lilmu'mini, qofka mu'minka maahane. In asaabathu saraa, wax uu ku farxa hadduu helo, shakara, wuu shukrinaya, fa kaana khayran lahu, inuu shukriyana way u khayr badan tahay. Wa in asaabathu daraa, wax dhibaato ah oo wax dhiba hadduu uu la kulmana, sabara, wuu sabraya. Wa in asaabathu daraa sabara, wuu sabraya, fa kaana khayran lahu, kaas ayaan u khayr badan. Rawaahu Muslim. Xadiiskan Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Muslim kitaabkiisa wuxuu ku soo qaatay baabu lmu'mini amruhu kulluhu khayr ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeenu wuxuu yidhi cajaban, waxaan la yaabuu yidhi, waa mafcuulu mutlaq ayaa la yidhaha cajaban, macnaha cajabtu, waxaan la yaabay, cajaban, la yaabid ayaan la yaabay waaye. Tacajubka waxa waaye ibni aadamka waxaa la yidhaha markuu tacajubo ibnu aadamka min ashayi, shay markuu bini aadamka ka tacajubo, waxa waaye idaa caduma mawqicahu cindahu, markuu agtiisa uu ku weynaado waay, wa khafiya calayhi sababuhu, shaygan sababtiisana ay ka qarsoonaato, ayaa waxaan waa la yaabi uu yidhaahdaa bini aadamka. Waxa waaye la yaabitaankiisa shayga markuu qaabku u dhacayna uu agtiisa ku weynaado, sababtii waxaana ku dhacdayna agtiisa ay ka qarsoon tahay ayaa cajab la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa qofka mu'minka ah, waxaa la yidhahdaa almu'minu ay alkamaal aliimaani waay. Waxaa la yidhahdaa mu'minka la sheegayo waa midka iimaankiisa kaamilka waay, wa huwa caalimun billahi, kan Ilaahay yaqaana la yidhahdaa, alraadi biaxkaamihi, midka Ilaahay xukunkiisa raalli ku ah la yidhahdaa, alcaamilu calaa tasdiiqi mawcuudihi, qofka rumaystay waxa waaye qofka caamilka ah ka shaqeeya, waxa waaye mawcuudka Ilaahay ballantiisa rumaysanaya. Assaraa waxa waaye qofka markii uu xaalad saraa uu, waxa waaye maxaa ka wadaa, macnaha maa yasuruhu, wax farax geliya markuu arko wuu sabraya. Wa in asaabathu daraa, daraana waxaa laga wadaa maa yaduruhu fi lbadani, darka waxa la markii dar la isticmaalo dhibka xagga badanka ayaa la yidhahdaa, iyo wamaa yatacallaqu bihi min alahli, waxyaalaha ku tacalluqa xagga ehelkiisa dhibaatada, oo walad oo maxaan ku dhib uga imaado carruurtiisa, oo maal, maalkiisa wixii dhibaato ugu yimaado wuu iska sabraya, taasaana u khayr badan. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa xayaatu lmuslimi bima fiiha min musaratin walaa mudara kulluhaa khayrun wa ujraa lahu cinda Allahi. Qofka mu'minka ah, qofka muslimka ah, noloshiisa oo dhan, ha ahaato wax uu ku farxo, ha ahaato wax uu dhibsado, dhammaantoodaba khayr ayuu u yahay, ajar ayuu Ilaahay agtiisa ka helayaa. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa mu'minka iimaankiisa kaamilka ah Ilaahay buu ku shukrinayaa markuu faraxsan yahay, wuu sabrayaa markuu dhibaataysado, dhibaatoodo, fa yanaala khayra daarayni. Marka wuxuu ku helayaa labadiiba, adduunyii aakhiraba khayrkooda ayuu ku helaya, khayra daarayn. Amaa naaqid liimaan, qofka naaqisuliimaan ah, qofka iimaankiisa nuqsaansan, fa inahu yatadajar, wuu calaacalaya, wayatasakhat min almacsiya, min almusiiba, musiibadu ayuu la calaacalaya qofka iimaankiisa daciif yahay. Fayajtamicu calayhi nasiibuha, waxa waaye waxaa u kulmaya nasiibkiisa ayuu helayaa, wa wasara saktuhu, wixii uu caradii uu caroodayna dembi uu ka kasbanaya, wax uu ka faa'idaya male, waxaan loo qorina ma helaayo, calaacalkii iyo caradii uu Ilaahay u caroodayna dembiyaa looga qoraya. Walaa yacrifu linnicmati qadraha, qofka markuu oo iimaankiisa daciif yahay nicmada Ilaahay siiyey qadarkeedana ma qaranayo, falaa yaquumu bixaqiha, xaqeedana lama imaanayo, walaa yashkuruha, nicmada Ilaahay siiyeyna mana ku shukrinaayo. Fatanqalibu annicmatu, nicmadii Ilaahay siiyey waxay u bedelaysaa fii xaqihi naqma, rafaad iyo maxaan ku rahdaa shiddo iyo rafaad ayuu kala kulmayaa.
Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.